أنا خرجت من دين محمد.
في التوراة.
Sidee ayay u wada nool yihiin nin Yahuudi ah iyo sidoo kale haweeney muslimad ah bisha barakeysan ee Ramadaan? Aan eegno sheekadoodii. Fadlan nala wadaag aragtidaada.
أنا ما حبيتش في حياتي، ما عرفت الحب.
Weligii nolosheeda ma jeclaanin ilaa iyo aan kasoo gaara 42.
ديني وهو محترمني.
Keliya diinteedii ayaan ixtiraamayay, isagana diintiisa wuu ixtiraamaa. Walaalahay waxa ay iigu nacayn ayna u jarin xiriirkaygii ninkan aan jeclaaday. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Haye Zacfarana oo Yahuudi ah iyo Anisa Daawudi oo muslimad ah.
سنة في ال vacances نهبط.
Waxay ka sheekeynaysaa yaraantoodii inay isku kasi jireen magaalo ku taala waddanka Tunisiya.
حلق الواد كانت معروفة على ياسر حاجات منهم البريك.
Magaalada waxyaabihii caan ay ku ahayd ayay ka sheekeynaysaa, oo sidaad u jeedaan raashinkan meesha ku soo.
زمان
30 sano kadib Ilaah waxa uu qadaraya leedahay inaan wada kulanno.
باش تعرف على ولد فونفون حي.
Waxaan bartaa ayay leedahay maqaayadii halkaa ku tiilay wiil ninkii lahaa wiilkiisa. Islaamku wuxuu xaaraan ka dhigayaa in gabar muslimadda nin Yahuudi ay guursato, halka Yahuudiyiintu iyaguna ay diidayaan ninka inuu guursado gabar muslimad ah. Wuxuu ka sheekeynaya xiriir uu la soo sameeyey gabdho Faransiis iyo Aljeriyaan ah, balse tani ay tahay tii ugu wanaagsaneed oo hadda uu xiriir la sameeyey uuna guursaday. 2017-kii Tunisiya waxay ogolaatay ayaa la yidhi inay isguursadaan muslimiinta iyo kuwa aan muslimka ahayn, iyadoo sharciyo u dejisay arrimahaasi oo dhinaca caafimaad iyo sidoo kale waxyaabaha sharciga ogolaanaya laga fiirinayo. Inkastoo garsoorka waddankaasi ay awood ay u lahaayeen inay diidi karaan ayna ogolaan karaan guurkaasi, weli waxaa jirta ayaa la leeyahay bulshada dhexdeeda kuwa diidan arrimahaasi.
اللي contre تو complètement.
Walaalkay aad ayuu xiriirkaasi uga soo jeestay ayuu yidhi. 3 bilna ma aanan arkin ama maqlin codkiisa.
من ولاده اللي هما presque ولاد.
Xitaa caruurtiisa waa u diiday in ay ila kulmaan.
أنا تو في نظرية خدمتي، في نظرية entourage ي، أنا خرجت من دين محمد. ماهوش فاهمين عليه هي حب، لكن هو ربي هو اللي يعرف أنا خرجت من ديني ولا دخلت لدينه، ولا هو خرج من دينه ولا دخل لديني.
في التوراة كلام واضح.
Kutubka Towraad kelmadiisu waa ay caddahay.
قال علاش؟ قال لو كان تاخذ ولا ياخذوا الصغيرات اللي باش يتوالدوا باش يمشيوا.
Waxa uu qorayaa in qof muslim ah aan la guursan karin.
باش يتعبوا بين بوهم وامهم، الآخر يقول له رمضان، الآخر يقول له كيبور، الآخر يقول له روش الشانا، الآخر يقول له راس العام، الآخر باش يعملوا له عام كامل. هو الراجل بيدو مرته تقول له نحب ناكل كروفيت.
Wuxuu ka sheekeynayaa soonka iyo sidoo kale waxyaabaha cuntada ah ee labada dhinac haddiiba ay isguursadaan sida ay isku waafaqi karaan ayna isku qaadan karaan. Dhaqamada diinta Islaamka iyo Yahuudiga meelo badan ayay ku kala bedelan yihiin. Waxa ay u heleen laakiin dadkan inay isku dheelitiraan dhaqankoodii iyo diintoodii ayna wada noolaadaan.
أنا ويا عمرنا ما حكينا على الديانات.
Aniga yahay markii aadaanku uu maqlo ama telefishinka uu ka maqlo waa uu gaabiyaa ama waa uu jaraa telefoonkiisa.
اذان
Waxaan soomaa Khamiista iyo Isniinta ayay leedahay.
يحترمني ما
Wuxuu igu ixtiraamaa arrintaasi. Isaga sidoo kale wax ma cuno.
اللي أنا في طاولة معايا البن معناتها حاجة.
Miiska markii raashinka lasoo dhigana waa uu nagala qayb qaataa, inkastoo si gooni ah raashinkiisana ugu diyaariyo.
عملت.
Waxaan ixtiraamaa diintiisa Yahuudiga. Waxaan u diyaariya ayay leedahay raashinka goonida u ah ee Yuhuudda ay cunto.
يجيو صحابه.
Waxaana soo booqday xilliga ciidda asxaabtiisii.
الحاجة الوحيدة اللي تعبني هي الماكلة.
Waxaan u diyaarinaa ayay leedahay raashinka si waafaqsan
احنا طنجره
Yahuudiyiintu waxyaabaha ay cunaan.
تطيب والشراب واللحم والبيعات كل هذوما ثم حاجات هذوما ما نلعبوش بهم، ما فيهمش.
Raashinka iyo sidoo kale waxyaabaha la cababa ma ahan wax dhildhilah ayuu leeyahay marka loo eego qawaacidda u taala diimaha labada dhinacba.
تحط فيها كاي طريف طريفات اللحم وتعمل بيه ماكله.
احنا هذاك نلوحوه وطيشوه، هذه دخلت الحليب مع اللحم طيش، حرام، مكتوب في التوراة ما ندخلش اللحم مع الحليب، حتى الماعون في الديار.
Wuxuu ka hadlayaa hilibka iyo sidoo kale caanaha layskuma dari karo marka la joogo dhinaca diinta Yahuudda, waa la kala saaraa yiri, xaaraam ayayna ka tahay. Waxaan isku dayi doonaa qoyskeeda inaan la xiriirno, ayuu leeyahay, waayo cidna kama maaranto in gabadhoodii ay ka aamusaan, ayuu yidhi. Waxaan sii wadi doonaa in aan xiriir la sameyno waalidiinta gabadhan, inaan masaladan xalin waan isku dayi doonaa, ayuu yidhi. Aragtidiina nala wadaaga, daawadayaal.